Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walibaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday ururada bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka dalka. Dagaalo ayaa ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo warar isu soo taraya ay kasoo baxayaan, iyadoo la sheegayo in rasaasta laga maqlayo dhinaca waqooyi ee magaalada kantaroolka magaalada Muqdisho looga baxo. Dhinaca kalena taliska ciidamada AMISOM ee xaruntoodu tahay Muqdisho ayaa arintaasi ka hadlay iyo weliba dagaalada Jubbooyinka ka socda. Wafdi uu horkacayo guddoonka sare ee baarlamanka Somaliland ayaa gaaray magaalada London, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada marka hore qadar iyo raxiisiina. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba kuwa dalka inay ka qayb qaataan ammaanka guud ee dalka. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan horumarinta dalka iyo xasilooni kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan xaqiijinta ammaanka dalka.
Waxaan u baahannahay bulshada rayidka Soomaaliya daatiin aan ka codsanayaa, adinkuna aad garanaysaan in arrinta amniga aan u wada istaagno. Booliiska iyo militariga iyo AMISOM iyo kuwo kaloo badan haddaan beri dibadda ka keensano ma ku filna, waxbana ma ka qaban karaan. Dagaalka markuu fronti leeyahay oo cadowga xagguu joogaa, intaa la kala joogaa laleeyahay, askarigu waa doorkiisi waa kaasaa. Laakiin nin sariirta kula jiifo, dukaanka kula gadaayo, baabuurka BLka kula wado ama kula saaran, maxaa waddada kula maraayo, masaajidka kugula jira, askari muxuu ah taangi wata ama qoray silsilad ay ku wareegsan tahay, waxba kama qaban karo. Laakiin waxa wax ka qaban kara waa idinka. Maalin walba waa la dilayaa wiilashaa, sidaas ay too ka dayrinaynaa, maalin walba waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa inay magacaasi qaateen oo ay dagaalkaas ku jiraan. Bulshada rayidka waxaan ka codsanayaa inay dib u noqdaan wixii ay hay jireen, ay dib ugu noqdaan dadka, inay dib ugu noqdaan, lagu dhiirado. Haddaanan ku dhiiran oon wada cabsanno, cabsiduna marar badan aanay run ahayn, duruufahan waa ku sugnaanayna ama waa nagu dheeraanay. Xataa safarka aan uga baxayn si aan usoo gaabino waa inaan qiimi zaa'id oo saxa aan hurnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay wax ka qaban doonto musuq maasuqa ragaadiyey Soomaaliya, isagoona ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay in lala xisaabtamo.
Maanta marka maxaan u baahannahay dadka horta mas-uuliyadda u dhibayna basically xuquuqdooda intii macquula inaan u helno, hay-adihii iyo institutionskii ka shaqeyn lahaa. Soomaaliya waa corruptionkeedu waa zaa'id marka le mabara waa run, laakiin haddana fair ma aha, leanna waxaan nahay dal aan lahayn toolskii corruptionka lagula dagaalamayaba meel nooma yaalo, ma haysano, gacanta kuma haysano. Marka boolkaan fur haddaan ku dhaho kiyaabaan aanan kuu dhiibin, kadibna aan ku dhaho boolku wuu furi waayo, wuu ku guultaraystay, waa dhibkana haystay kamid tahay. Fair ma aha ayadoo dalkaana institutionska ay ka maqan yihiin. Haa, institutionka muxuu ka maqan yahay? Annaga ka mas-uula, annagaa samaysan wey. Laakiin haddana corruptionku waxaa lagula dagaalamaa waa through institutions, public finance. Marka qaybta corruptionka Impunity-ga hadda waa ka hadashay, qofka qof dilay, wax dhacay, lacagtaan u baahan 100 shilinaan u baahnayn, dadweyneoo 50 shilinaa keenteen, 50kii kale waa keeni weyseen, 50kii aad keenteenna A B C D ay ku baxday, 50kii kale kusoo dara si aan haddana muxuu ahay D iyo H iyo B aan u gaarno, inaan dhahno waa ballan qaadaynaa, waana muxuu ahay waajib annaga naga saaran. Impunity-ga qayb kama accountability-ga, yani in la ila xisaabtami karo aniga.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo soo hadal qaaday sida looga gudbi karo dhibaatada ka taagan Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dagaal uusan xal u ahayn Soomaaliya.
Sababahaas kaloo badan marka inaan qor aaka inta qaadano aan xabado ku ridino bes ma xaliso. Frontigii dagaalka meelaa la gaarsiiyey, laakiin dee kuma ekaanin, beledkay dhex joogaan, waa kuwan nagu dhex jiro maalin walba inta wax ka qarxinaya. Annaga marka dowladda waxaana laga rabaa oon rabnaa inaan ku dhaqaaqno asbaabtaas dadka Shabaab gelisay, inaan baabi'ino. Kii dhaqaal darro u galay fursad oo ku shaqaysan kara iyo meel ka shaqaysta inaan siino, kii aarsi iyo ciil la baday u galay dib u heshiisiin iyo nabadeyn inaan degaanadii iyo meelo ku noolay ka samayn oo kalsoonidii dadka iyo mujtamac isku qabay la soo celiyo. Kii caqiide u galayna in loo sheego caqiidadii saxdeed inaanay saas ahayn oo iyadana laga shaqeeyo. Marka dowladda waajibaadka saaran waxaa kow ka ah inay la timaado waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan sidii ay ku address gareyn lahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ururada bulshada rayidka inay ku soo biiraan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in dagaalo iyo duqeymo ay ka dhaceen agagaarka magaalada 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dagaalada ayaa xoogooda waxa ay ka dhaceen dhinaca waqooyi ee magaalada, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in diyaarado ay duqeeyeen deegaanka Buulow Abliko iyo weliba dallacada Luglow, iyaguna u dhow kantaroolka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay daadinayeen waraaqo ay ku qoran yihiin fariino ay u gudbinayaan shacabka reer Kismaayo oo ay ugu sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay shacabka ku dhiqi doonto horumar, wanaag iyo weliba ammaan. Dhinaca kalena, taliska ciidamada AMISOM oo xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Calula Nuur Calula.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Cali Aadan Xumed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaaladii dhowaanba ka socday gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Korneyl Cali Aadan Xumed ayaa sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay hadda ciidamadooda lagu arkayo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo.
Howlgalladaasi si fiican iyay ilaa al'aanka u socdaan. Marka hore waxaad ogeedeen in magaalada Kismaayo la hareereeyey, iminkana waxaad maqli doontiin dhowaan warar aad u faahfaahsan waad maqli doontiin, laakiinse iminka hambalyaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed ee federaalka iyo ciidamada AMISOM oo howlgalka weligoodba isgarab geli jiray. Magaalada Kismaayo gudaheega waa ku jiraan ciidamadeeda inay gudaha galeen oo xaafado badan laga arkayo. Howlahay ka mid tahay dibadda marka laga yimaado gudaha wixii jira iyadana maanta qasab bay nagu tahay inaan magaalada nadiifinno, shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda nabaddii ku soo celinno. Markaasina amaarad waxaa noqon doona dee si mar dhowbood maqli doontiine niman madaxda ragga qoryaha sita magacdooda iyo dhaawacooga iyo dhimashadooda dhowaanba waad maqli doontiin markaan aad ugu fiirsanno howluhu.
Mar afhayeenka wax laga weydiiyey wararka sheegaya in magaalada Kismaayo laga duqeeyo maraakiib dagaal iyo weliba diyaarado ayaa waxa uu sheegay inay AMISOM aysan lahayn wax duqeymo cirka iyo badda ka yimaada.
Horta anigu ciidamada AMISOM afhayeenkeeda haddaanahay, AMISOM ciidamo badeed male, ciidamo badeed mas-uuliyaddeeda male, mana lihin. Ciidamada iyadu dhulka iyay socdaan, waxayna la howlgalayaan ciidamada federaalka Soomaaliya.
Hadalka ka soo yeeray taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobolada Jubbooyinka ay dhowaanahanba ka socdeen dhiilo colaadeed, iyadoona dadka rayidka ah ee ku sugan halkaasi loo geysto habeen iyo maalin duqaymo aan haba yaraatee loo meeldayin. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Haddaba magaalada Kismaayo taariikh noocee ah ayay leedahay dalka Soomaaliya marka laga hadlayo? Brofesor Maxamed Cali Xasan Caster oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aadna u taxliiliya arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba kuwa gobolka, khadka taleefonka ayaan ku weydiiyey bal inuu nooga waramo taariikhda Kismaayo.
Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya, islamarkaana markii Xamar laga soo tago waa meesha labaad dagaaladu ay aseeyeen Soomaaliya intii burburka lagu jiray. Waxaana waxa weeye magaalo istaraatiiji u ah koonfurta galbeed ee Soomaaliya.
Brofesor, dhinaca kale bal waxaa nooga warantaa saameyn intee leeg ayay dalka Soomaaliya ku leedahay magaalada Kismaayo, adigoo ka eegaya dhinacyada kala gedisan ee dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarka gobolka iyo wax soo saarka dalka.
Soomaaliya saameyn weyn bay ku leedahay xag dhaqaale, xag istaraatiijiyadeed, xag ganacsi, intaba waxaa saameyn badan bay ku leedahay. Islamarkaasna dagaalada hadda ka socda, sida muxuu ahaa qolyaha annagan siyaasadda falanqeeya xagga dagaalada, waxaa weeye meelaha lagu tilmaamo in ay dagaalada muxuu ahaay ahliga ama civil conflictigu ay muxuu ahaay mar walbaba ay aad ugu dambayn doonaan Soomaaliya. Sidaas ayaaba mar walbaba qiyaasi jirnay.
Inkastoo hadda lagu soo waramayo, brofesor, inay dagaaladu weli ka socdaan duleedka magaalada Kismaayo, laakiin lacalaba haddii Kismaayo laga saaro Al-Shabaab oo ay la wareegaan xoogaga isbaahaysanaya magaalada, taas maxaa la odhan karaa bay ka turjumaysaa?
Saddex shiyood bay ka tarjumaysaa. Marka hore waxaa weeye meelihii ugu muhiimsan ama halkii ugu dambeysay ee ugu xoog badnaayeen oo laga qabsaday waxay soo dhaweynaysaa burburkooda. Midda labaadna oo ay ka turjumaysana waxa weeye in ay dhaqaalihii xaggii ka soo gelayana ay noqon doonto meel ay dhib kaga yimaado. Midda saddexaadna waxaa caado ahaan jirtay in ay qolyihii hore ee islaamiyiintiiba, ama ha ahaadeen muxuu ahaa itixaadkii ama qolyihii maxaakiimta, mar walbaba markaa gobollada iyo ilaa Muqdisho laga soo saaro waxay ahaan jirtay meesha ay ku dambeeyaan. Marka haddii hadda laga qabsado, taa waxayna tusaysaa in ay tahay soo dhawaanshaha xilligoodii kaba dambaysta ahaa.
Dadka qaar baa aaminsan, brofesore, in haddii Al-Shabaab oo ay dhacdoba in laga saaro Kismaayo, in aysan guud ahaanba dalka ka wada bixi karin oo ay bedeli doonaan wejiga dagaalka ay haatan ay wadaan oo weji kale ay dagaalka u dhigi karaan. Taas adigu ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay oo waaba gobolkii ugu dambeeyey bay noqonaysaa. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan oo dagaalkani uu muhiimad gaara siinaya meelihii ay ku dhuuman jireen oo ay u badnayd sida Badamadow oo ay ahayd meel dhufays u ah oo gabaad u noqon karta ama xagga xirka ama meel walbaba. Taasina way soo dhammaatay. Marka waxay noqon doontaa oo keliya in ay saddex dhaban la galaan oo ciidamada ka soo socda xaggan iyo Baraawo iyo dhinacan kale iyo Gedo, haddii xaggan laga qabsado, dhulka ay ku hari karaan oo ay ku dhuman karaan waa uun labada webi isku darkooda, sida ilaa Jilib iyo muxuu inta u dhaxaysa. Taana ma noqon doonto meel ay ku sii waaraan.
Brofesor Maxamed Cali Xasan Caster oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aadka u taxliiliya arrimaha siyaasadda dalka iyo guud ahaanba tan gobolka, khadka taleefonka ah ayuu iigu warramayay. Aad ba umahadsantahay, brofesore. Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaanka xisbiga Wadani oo ka tirsan asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee London ee Heathrow Airport ayaa waxaa kusoo dhaweeyey jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan. Waxaana warbixintan noo soo diray weliye Cabdikariim Cali.
Waxaa maanta magaalada London lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Booqashada guddoomiyaha ayaa waxay qayb ka tahay ololaha doorashada lagu wada inay ka dhacdo Nofembar dalka Somaliland. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta wafdigan ballaaran ee Waddani ayaa waxay yidhaahdeen:
Baan ugu faraxsanahay inaan maanta aniga oo xubin ka tirsan ururka Wadani guddoomiyaha iyagu yimi aanu soo dhaweynayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Si wacan baanu u soo dhoweynay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islaana ururka Wadani guddoomiyihiisa. Si wacan baan ugu soo dhoweynay, imaantigiisana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye si fiican baa u soo dhaweyn, waana ku faraxsannahay inuu noo yimaado, aragtidiisana aad baa u rabnaa.
Waxaa sidaad arkaysaanba ka soo qayb galay dadaad fara badan. Guddoomiyuhu muddadu joogo, sidaad la wada socotaanba, 28-ka Noofembar waxaa jira waqti doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland, taasoo kambeynkeedii lagu jiro. Waxaan u rajaynayaa Waddani guul.
Mar wax laga weydiiyey safarkiisana wuxuu guddoomiyuhu ku jawaabay:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclaan u mahadnaqo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan taageerayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Waddani ee UK. Ujeeddadan halkan u nimiyey waxa weeyaan guud ahaan, maadaama marxaladii hore doorashadu soo dhammaadeen oo marxaladdii ugu dambeysay hadda la gudagelayo, inaanu si guud jaaliyadda uga warranno iyo taageerayaashaba xaaladda guud ee waddanka iyo sidii urur ahaan aan u gelayno istaraatiijigaan ku geli lahayn doorashada inta hadhay oo ah codayntii iyo kambeynkii.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, Heathrow Airport.
Magaalada Muqdishona culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu baaqay dowladda cusub ee Soomaaliya inay cadaalad u sameyso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan noo soo diray.
Kadib kulan ay culimaaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ku yeesheen xarunta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay ku xusayeen Sheekh Aadan Dheere ka hadlay Suldaan Aadan Macalin Sugow Suufiyare oo ka warbixiyay ujeedada barnaamijka.
Waa maalin farxad noo leh, waa maalin aan ziyaaranayno sheekhii akaabirta waaweyneyd raggii ugu dambeeyey ka mid ahaa, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaana Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa shiikhayagii suluugga noogu sheekha, shareecada fahamkeeda iyo tarbiyadeeda noogu sheekha. Mansilka aad maanta noogu timaadeen oo aan ziyaarada shiikha ku dhigaynana waa xaruntii sheekha saldhiggiisa ahayd oo manbacii diinta islaamka laga fidin jiray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda cusub inay cadaalad u samayso shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday shacabka inay dowladda la shaqeeyaan.
Waxa waaye dowladdii madaxweyne bisaa dhisan, waxa kale waa la sugayaa. Ahlusunna waxay ka mid tahay shacbiga Soomaaliyeed, waxa shacbigu sugayaan sugayna. Waxaan ka rajaynaynaa inaan ka qaadana kaalinta ugu wanaagsan shaqada madaxweynaha iskale. Waxaan jecelnahay inaan ugu ducayno in Ilaahay ku hagaajiyo wax wanaagsan. Waxaan jecelnahay maraakiistii duuntay ee noocaan ahay inaan soo noolayno, kuwa cusubna furno. Ummadda caalamkana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeedba inay nagala qayb qaataan nidaamyada noocaanihina. Waxay ogolaayeen dowladnimadu inay saabit noqoto, shacbigu uu nidaamkiisa ilaashado. Marka haddii maraakiistan uu noolaadaan ay bataan, dalka nabadiisa waxaa badanaya isfahamka ummadda dhexdeeda. Soomaaliya o dhan baa ku kooban meeshaan, hal qabiil maaha, hal gobol ma aha. Marka haddii iyagu bataan, wax badan baa wanaagsanaa badanaya, isfahamka bulshada, isdhexgalka bulshada badanaya. Cadaalad inay ummadda u samayso, waxa kalena waa imaanayaan. Shacbigana waxaan ka codsanaya inay dowladda la shaqeeyaan.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in boqolaal qoys ay ka barakaceen qeybo kala gedisan oo magaalada Beledweyne ka tirsan kadib markii halkaasi ka da'een roobab mahiigaan ah. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Barakacani ku yimaaday qoyska ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa timaaday kadib markii roobab xooggan oo mahiigaan ah ay habeenkii xalayto si xoog leh ay ugu da'een gudaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeedaba, taasoo sababtay in roobabka daadad xooggan oo ku soo rogmaday ay sababeen in webiga Shabeelle uu ku soo fataho afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne habeenkii xalayto. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo siyaasiyiin waxgarad ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay habeenkii xalayto xaafado kala duwan ee ku yaalla magaalada Beledweyne.
Halkan waa arkayseen kulle waxa nimcada Ilaahay dhigay, haddana ummadda waxba dhib ay ku tahay.
Waana meeshii hadda oo xaafadda gudaheeda waaye. Dhulka hadda naga sii dambeeyana midaan gaari karno maa biyahan la qaaya. Hadda dhibkan waa arkaysan wax ka dhaca maanta. Waxaana codsanaynaa wixii islaamka ah iyo wixii hay'adaha inay ummaddan la soo gaaraan waxay gargaari karaankooda. Taas oo maanta ka dhigaysa in nimcada Ilaahay uu roobkaa xalay dhan uu da'ay 12-kii. Haddana dadka dhimashada waxaan maqlaynaa ilaa 4 qof inay ku dhimatay tuulo yidhaahdo Dhataq ay ku dhimatay. Arina 2500 hadda tiriis ay maraysa inta hadda dhib geeriyootay. Waxaana filaynaa magaaladan qudheedu hadda aan degannahay in tirada intaa ka badan ay ku dhimatay. Hadda Ilaahay ayaana kole nimcadan keenay, isagaana u mahadnaqaynaa. Hase ahaatee bini'aadamku waa iska bashar, waa iska daciif, waana ku dhib nimcada badatay. Marka waxaan codsanaynaa in wixii muslim oo magaaladan degan iyo wixii hay'adahood gargaaray ummadda gargaari jiray intaba ay u soo gurmaan ummaddaas si loo badbaadiyo. Waxaan jirin wax la cuno, nin walba wuxuu keed ku haystayna biyaha qaaday, wixii guryahayna way dumeen, wixii xoolaha dhaqadeena dhowrkii neef oo ariga la wateen waa dhinteen.
Dhammaan horta waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahay dhibaatada meesha ka taagan ama ka dhacdo waad arkaysaan. Dhibaato muxuu ahay xagga Ilaahay ka timid waaye. Waana wixii la rabay markii hore inuu ummadda ku nimcaystaana waxay ka bedelmay dhibaatadeeda waa arkaysaan wax meesha ka dhacay. Waxaan dhex taaganahay waxaa weeye jaygii Beledweyne oo u socday muxuu ahay burjada ciinta oo hadda biyaha dhexda ugu fadhino. Dhibaatadeeda wax la soo koobi kara maha. Maatadii waad arkaysaa in socoto, meel la dejiye ma laha, meel qalno xataa la dejiye ma laha. Gurihii guri walba guri kale biyaha u dhiibay. Dhibaatada waa dhibaato qaran oo gobolkan ku habsatay. Maadaama shalay dhulka qalalnaay, maantana waxaad arkaysaa inuu 5 saac roob socdo. Waa roobkan baadiyaha dhibaatadiisa waxaa ku dhintay 4 qof, 10 qoysna ilaa hadda waa la leeyahay. Way ku soo aadeen waadiga weyn ku soo aadeen muxuu ahay soo rogo gacan biyaha ka soo rogo, waa la helaa 10 qoys. Hay'adaha caalamka iyo kuwa NGO-da localka iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka qofkii dhaamo waxaan wargelinaynaa ama ka codsanaynaa in ay la soo gaaraana deeq bil'aadanimo wixii awoodooda. Laakiin dadka ganacsatadana waxaan faraynaa inay dadka ay muxuu ahay gacanta ku qabtaana.
Xalo dhan waa taagneen, xalo dhan roobaan la taagneen. Xalay ilmihii kulli dhibaatada kulli guryaha waa kala bixi wayne. Roobka biyihii kulli daaska wada qaday, alaabta dhan waa qaar qaar baxay, qaar kale kulli wax noo reebta male. Biyahan xalay biyaha huwa xal nagu soo goostay.
Soo baxaya ee ku aadan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa sheegaya in ilaa iyo 4 carruur ah ay ku geeriyoodeen. Dhacdadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo fatahaadani ay noqotay mid lama filaan ah. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka degmada Dowlo Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameedka gobolkaasi ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan aayaha dalka, waxaana ay taageereen marxaladda cusub iyo weliba isbeddelka dalka Soomaaliya ka dhacay. Cabdiqani Kuusow ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ugaasyo, saraakiil ciidan ayaa lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ku tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku gaari karaan midnimo, waxaana uu sheegay in gobolka Gedo bulshada ku dhaqan looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan hanaanka dowladnimo ee dalka ka hana qaadaya.
Aado qofku wuxuu rabay ha waayo, laakiin waxaa soo noqotay rajo aada u ballaaran in dalka gudihiisa lagu tashado, in caasimadda dalka lagu tashado, inuusan qofnana dhihin aniga rabitaankii ha lagu shaqeeyo. Kii Alla u calfay uu madax ku noqday, kii Alla ugu talagelina uu ku waayay. Arrintaas marka rajo aada u wanaagsan bay noqotay. Awlan waxaa codsan lahaa in rajadaas ayada ah aan u wada istaagno, nin kasta halkiisa ka taageero, nin kasta halkiisa uu ka garab qabto. Dowladnimadu waa intaan oo kale iyo in lamid oo tashatay oo nidaam ay samaysteen isku raacay oo dhaqan geliyey, iyo kabta walaalkaa ka siibatay oo adigu aa u sii gelisay oo dadka barakacayaalkaayo hadda ayaan dhowto hobiyaha lala dhacayay oo idaacadahan ka wada dhegeysanaynay ama laga wada fiirsanayay maqal iyo muuqaalba. Ulajeedada nimankaas dadkaas saas yeelay, ciidamo meel degan oo la diraan ma waayine, dalka inay un khalkhal geliyaan oo ay dhibaato u geystaan bay ahayd ulajeedaday leeyihiin. Wixii dadku niyad ahaan ay niyadda gashadeen ay muraal dilaan, laakiin dulmi ma sii socon doono insha Allah kulley.
Isbeddelka ka dhacay Soomaaliya Xamar shirweynihii ka dhacay uu sababay waan soo dhowaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Madaxweynaha cusub waa u hambalyaynaynaa, waa wax loo baahnaa. Baarlamaanku sidoo kale weeyaan. Ra-iisul wasaaraha aan sugnana asagana waan sugaynaa in mar dhow ma taqaannaa la doorto. Waxaasoo dhan waxaan u aragnaa ma taqaannaa faa'iido.
Dhammaan hambalyaanu leenahay dowladda Soomaaliya, hambalyaanu leenahay wasiirada soo bixi doonana, hambalyaanu leenahay. Waan soo dhaweynayna, waxaan ku soo dhaweynay haddaan haddee ku noqonno wax horteen la dhahay ku noqon mayno. Sababahaan ku soo dhaweynaynana waa sababaha ka duwan geedi socodkanagii hore. Geedi socodkanagii hore dhismo Soomaaliya la dhiso hadda kow maaha, intay burburtay hadda kow ma aha, laakiin maadaamanay dhismadii hore iyo hadda isbeddel ay leedahay, isbeddelkaasaan ku soo dhaweynayna.
Tan iyo markii la doortay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiinteeda ayaa hambalyo iyo taageeraba waxa ay ka dhacaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taas oo bulshada Soomaaliyeed ay ka muuqanayso sida ay ugu baahan tahay hoggaan dowladnimo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen isbitaal weyn oo ku yaala deegaanka Kalabayr oo ka tirsan gobolka Sool. Weriye Cabdikariim Olol ayaa warbixintan noo soo diray.
Deegaanka Kalabaydh iyadoo ka tirsan gobolka Sool deeqdan cusbitaalka la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa si weyn uga mahadceliyey dadka deegaanka iyo maamulka cusbitaalka oo sheegay inay baahi weyn u qabaan in laga taageero dhanka hoyga iyo daawooyinka. Maryan oo ka socotay jaaliyadda Australia ayaa ugu horreyn halkaasi waxay ku wareejisay lacag dhan $1,920 oo ay soo ururiyeen hablo iyagu degan waddanka Australia oo ka soo jeeda deegaanadani, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii sida tan.
Aadna waa u jecelnahay inaanu idinka caawino wixii aanu idinka caawin karno haddaanu nahay qurbo joogta goboladan u dhalatay. Hadda lacag yar oo deeq ah baan idin wadaa. Lacagtaas waxaa aniga isoo gaarsiiyey oo iisoo wakiishay gabdha u dhashay goboladan. Lacagta oo ku nool Western Australia, magaalada Perth. Lacagta aniga markii la ii keenay waxay ahayd 2000 oo lacagta iyada ah. Markii loo rogay American dollar waxay noqotay $1,920. Lacagtaasaan hadda idinku wareejinayaa. Wixii kale oo baahi ah idinka unbaa ka warbixinaya. Aad baanu u jecel lahay dadka qurbo joogta ahi inay dhibaatada iyo wixii aad qabtaan iyo wixii cusbitaalku u baahan yahay iyo gebi ahaanba wixii wadanka baahiyoo taalla inay idinkala qayb qaataan. Warbixinta hadda aad ii dhiibteenna waan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo dadkii aan ka imid iyo sida aad uga hadasheen iyo waxyaabihii laydinka caawin karo wixii baahida aad sheegateen. Iminkana waxaan ku wareejinayaa maamulaha cusbitaalka lacagtii deeqda ahayd ee aniga laysoo wakiishay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cusbitaalka Kalabaydh oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan deeqdan hablahani ay soo gaadhsiiyeen.
Waa mahadsantahay Maryama, Maryama Yuusuf Cismaan. Waa deeqdii koowaad ee soo gaadha cusbitaalkayaga iyo dibad ka timaada. Insha Allah kolley baahi ka mid ah baahiyihii jirun bay wuxuun ka qaban doontaa. Aada iyo aad baan ma taqaannaa khayr ugu rajeynaynaa iyada iyo ciddii kale ka qayb qaatay soo dhiibtay Western Australia. Waxaana kula dardaarmayaa Maryamo iyo intii kale soo dhiibtayba inaysan noqon deeqdii ugu dambeysay. Baahida hadda noogu daran, aada iyo aada noogu daran, mar kasta baan isweydiin khatartana nagu ah. Labadii waadhaana kuu sheegay ayaa ragga iyo dumarka kii jiifaaba ama dhaawaca ugu dhigto ama bugtaha ugu dhintee ayaa u halkaasuu ku dhintaa meydka halkaas, qofkii bukay iyo qofkii beeshinka ahaa meesha jiifay, qofkii dhintay kii beeshinka ahaa isku sariir, laba sariir oo isku xiga yaalli. Taana dee duruufta waxaa keentay duruuftii uma hayno qol dheeraad oo kale oo meydka loogu talagalay male meeshu. Baahida hadda noogu daran way kala culus tahay, baahidu way badan tahay, laakiin waa taas qodobkaasaa noogu daran.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Awale Cabdi Xuseen oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Sool oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan deeqdan Australia magaalada Perth ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka magaalada Kalabaydh, ayna si weyn uga mahad celinayaan.
Sadaqada waxaan qabaa inay sadaqooyinka ugu muhiimsan tahay, sadaqooyinka dhakhtarada iyo waxa la midka lagu caawiyo ama dhinaca caafimaadka. Maanta cudurradu ay badan yihiin, dadka muslimiinta ah inay isugu kaalmeeyaan dhinacaas oo la barto caafimaadka ayaa loo baahan yahay. Oo rasuulkeenu sal allahu alayhi wasalam dhakhtar buu ah.
Nebi Maxamed dhakhtar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed in dhakhtarnimada la barto taasaan isu faraynaa, oo laysku caawiyo, oo cusbitaallada la dhiso, oo caalamka horu maray sidiisoo kale laysaga caawiyo dhinaca dhakhtarnimada iyo caafimaadkana aan u barano.
Waana deeqdii ugu horreysay dadka deegaanadani u dhashay ay soo gaadhsiiyaan cusbitaalka magaalada Kalabaydh oo isagu dhibaato weyn muddooyinkani la daala dhacaynaya oo dhanka hoyga ah. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Kalabaydh.
Tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo xiray ama lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ardaydii kaalmaha hore tartankaasi ka galay abaalmarino la guddoonsiiyey. Wariye Cabdikariim Olol ayaa warbixintan Laascaanood nooga soo diray.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiinka gobolka Sool iyo boqolaal arday oo ka mid ah ardayda Qur-aanka Kariimka wax ka barata gudaha magaalada Laascaanood, arday iyagu qaadanaysay dowradii ugu horreysay ee laga qabto gudaha magaalada Laascaanood oo uu qabto markaska Imaam Shaadimi ee ku yaala magaalada Laas. Culamaa udiinka ayaa waxay si weyn u ammaaneen markas shuyuukhda iyagu gacanta ku haysa. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ardaydii ugu sarreysay, ardaydii iyagu kaalmaha ugu horreeya ka galay markaskan lagu baranayo qiraa'ada iyo noocyada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka loo akhriyo, iyadoo dadweynaha halkaasi ka hadlay dhammaantood ay ku booriyeen in la taageero markaskan qur-aan akhriska loogu talagalay sida uu qur-aanka uga sixi lahaa ardayda aadka u daada yar ee iyagu ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka ku soo bandhigay qaar ka tirsan ardaydii da'da yarayd ee markaskan lagu baranayo xifdinta iyo sidii ay u akhrin lahaayeen Qur-aanka Kariimka ah, sida ay Qur-aanka Kariimka ugu akhrin lahaayeen qiraa'ooyin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa aayadaha Qur-aanka ku furay mid ka mid a ardayda iyagu wax ka barata markaska Imaam Shaadimi ee ku yaala magaalada Laascaanood.
الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إذ اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا.
Iyo aasaaskiisii maxadka waxaa la bilaabay bishii saddexaad 10-keedii 2012-ka. Maxadka waxaa lagu bilaabay oo lagu furay oo asaas looga dhigay 6 bilood oo hordhac ah oo tijaabo ah. 6-daa bilood oo loogu talagalay in lagu soo saaro arday namuudaj iyo miithaal u noqota markaska. Ardaydaas iyo markaska bilowgiisii wuxuu maxadku qaadanayay ardayda wiilal iyo gabdhoba. Maxadka duruusta ka soconaysay waxay ahayd Qur'aanka xifdisiintiisa oo ay la socoto sixitaanka carabka qofka laga saxayo oo dhegaysi laga dhegaysanayo qofkii qur-aankii iyo sixitaan carabka loo saxayo oo macallinku intuu akhriyo isna hadhow soo qaybayo oo aan iyadu xifdi ku xidhnayn. Waxaa kaloo maxadka ka soconayay kutub la xidhiidha qur'aanka oo tajwiidiya.
Arday diintii bartay ama qof yar oo dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray kuna dhintay maalintii qiyaame, sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu ayay ka mid yihiin. Toddobada carshiga la hadhayn doono ayay dadka yaryar diinta ku koray ee ku dhintay ay ka mid noqoneen. Wax lagu koro oo lagu barbaarana kalaamka Ilaahay ayaa ugu weyn.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Waxaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Guutaale ee magaalada Caynaba kulan ballaadhan, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Caynabo, macallimiinta dugsiga iyo dhammaanba waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsigani. Kulankan oo uu soo qabqaabiyey maamulaha cusub ee dugsiga sare Maxamuud Axmed Guutaale ee magaalada Caynaba, Mudane Cabdi Xaashi, ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka codsaday waalidiinta inay ogaadaan ardaydooda xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana uu sidoo kale ka codsaday ciddii hays qalabka dugsigu leeyahay inay si deg dega u soo celiso.
Guddoonka waxbarashada gobolka Sare Cabdilaahi Cabdi Xaaji Yuusuf Qaadiro, maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sare Ibraahim Jaamac Maxamed iyo weliba qaar ka mida waalidiinta dugsigaasi ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhammaanba ka codsadeen islamarkaana ay tilmaameen in la dhiirigeliyo maamulka cusub ee loo magacaabay dugsiga, iyagoona ugu baaqay qurbajoogga sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen horumarinta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Guutaale ee magaalada Caynaba.
Reer Caynabow, ama habaar nooca dhimo ku qaata ducada iska noolo, Ilaahay ayaamaa ku daayay. Maanta halkan waxaan iskugu nimi iskuulkan ma hagaajinaa samee. Waxaa laga rabaa shirkadaha, waxaa laga rabaa ganacsatada, waxaa laga rabaa ciddii kale ee meeshan qaaran ku taraysa. Runtii kuma xumin qaaraankaynu, laakiin waxyaabo kaloo aynu ku xunnahay oo u baahan inaynu toosina waa muhiim. Waxyaabaha aynu runtii aad ku canaanay waxaa ka mid ah iskuulka. Waxa weeye ardada inaga timaada way habsaamayaan, way isdilayaan, iskuulku diidayaa.
Muhiimadda koowaad iskuulkan horta in qaawanaanta laga biyo dayrkiisii, bal horta aynu dee xil iska saarno oo awalba dee hay'adaa inoo dhisay aynu barinay, haddana aynu ka howlgalno ayaynu ku tala jirnaa. Ballamo badan way maqan yihiin, waana sugaynaa, insha Allah way fududaan.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaanihii u dambeeyey la waday dadaalo lagu doonayo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka dugsiga. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.